بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Walaalayaal, waxaan bilaabanaynaa kitaabkeennii Rawdat alanwaar fii siirati الnabiyi almukhtaar sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan waxaa qoray sheekha loo yaqaano Safiyu Araxmaan ibnu Cabdillaah ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Cabdilmu'min ibnu Faqiir illaah Almubaarakafuuri raximah ullah. Sheekhaas wuxuu ku dhashay magaalo ku taala dalka Hindiya oo magaalada loo yaqaano Mubaarkafuur bay u dhowdahay. Magaalada waxaa lagu magacaabaa Xusein Aabaad. Sidaa daraaddeed wuxuu ka soo jeedaa markaa sheekhan qabiilo u nisbo sheegata qabiiladii markaa Ansaarta oo magaalada Madiina degi jirtay. Welibana si gaar ahaaneed wuxuu u nisbo sheegtaa saxaabigii weynaa oo loo yaqaanay Abi Ayuub Alansaari raximahullah, radia allaahu canhu wa ardaah. Saxaabigaas bay qabiiladana uu ka soo jeedo sheekha kitaabkan qoray ay u nisbo sheegtaanay ku arooraan. Sheekhan kutub badan iyo taxqiiqaad badan oo funuun kala duwan leh, iyo sidoo kale inuu ka soo shaqeeyey macaahid badan iyo jaamacaad badan oo qaar ka mid ay dalka Sacuudiga ku yaallaan, iyo taxqiiqaad badan buu soo sameeyey. Wuxuu markaa leeyahay siiro aad iyo aad markaa u qaaliya. Wuxuu ku dhintay magaalada iyo deegaankii uu ka soo jeeday waddanka Hindiya aakhirkii markay taariikhdu ahayd 11-kii bishii 12aad 1427dii hijiriyada, oo waafaqsan 1dii bishii 12aad 2006dii, welibana maalin jimco ah bacda alcasri oo wakhti aad u barakaysan ayuu dhintay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Kitaab wuxuu leeyahay loo yaqaano Alraxiiqu Almakhtuum oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaya. Kitaabka markaa raxiiqa wuxuu ku yimi in tartan aqooneed la qabtay, lagu tartamayo in siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax laga qoro. Marka dad badan iyo culimo badan baa siirada nebiga mid walba kitaab uu ka qoray, kadibna magaca buu u bixiyey. Kadibna markii aakhirkii tartankii culimmadii oo guddida ka ahayd ay isu yimaadeen, waxaa la go'aamiyey inuu ku guulaystay sheekha loo yaqaano Safiyu Araxmaan Almubaarakafuuri oo ah sheekha kitaabkan iskale. Marka kitaabkaasina waa kitaab caana oo siirada nebiga aad uga warrama, kana ka weyn. Kadibna waxaa dhacday, sida halkan aynu ku arki doonno, in kitaabkii laga codsaday inuu soo gaabiyo, uu soo ururiyo. Kadibna wuxuu sameeyey kitaabkan oo loo yaqaano Rawdat alanwaar fii siirati الnabiyi almukhtaar ayuu ka soo gaabiyey markaa kitaabka hore Raxiiqulmakhtuumka ah. Waxaynu markaa bilaabaynaa caawa insha allahu tacaala. Muqadamo yar buu ka horreysay musanifku oo sheegaysa muhiimadda uu leeyahay fannigan iyo sababtii keentay inuu u alifo. Kadibna si toosa waxaynu u gelaynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam siiradiisii oo ka bilaabanaysa nebigu wakhtigii uu dhashay iyo halkii uu ku dhashay iyo meeshuu ku barbaaray. Wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, waasalaatu wasalaamu calaa afdali rusulihi, ammaan iyo nabadgelyana waxay markaa ahaadeen rususha Ilaahay midkii ugu fadliga badnaa, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu nebigu rususha u fadli badnaa waxaa u daliila markii habeenkii la dheelmiyey ee Beytulmaqdis nebigu uu tegey, ambiyadii oo dhan oo Ilaahay barta uu ku kulmiyey nebigaa imaam u noqday oo markaa tukiyey. Taas waa deliil ay culimmadu markaa u sheegaan. Sidoo kale marka qiyaamaha, welibana wakhtiga maxsharka oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisii oo dhan uu soo ururiyo, waxaa dhacaysa in dadku markaa ay u tagaan Nebi Aadam oo abulbashar ahaa. Markaase waxay ku odhanayaan: nebi Allow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nooga ergee suu markaa uu noo kala xukmiyo qofkii janno ku guulaystay iyo qofkii waxa weye naar ku guulaystayba. Markaa Nebi Aadam wuu ka cudur daaranayaa. Kadib haddana wuxuu isna u sii gudbinayaa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna wuu ka cudur daaranayaa. Maya, Nebi Nuux buu u gudbinayaa. Nebi Nuuxna wuu ka cudur daaranayaa. Nebi Ibraahim buu u gudbin. Nebi Ibraahimna Nebi Muuse haddana u gudbin.
Nebi Muusena Nebi Ciise ayuu u soo gudbin, Nebi Ciisena wuxuu markaa ku soo wareejinayaa oo dadka iyo ummadda usoo tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga markay soo gaadho ayaa nebigu wuxuu leeyahy: ana laha, aniga ayaa shafaacadu iyo ergada inaan Ilaahay khalqigiisa ugu ergeeyo aniga ii sugnaatay. Kadibna nebigu wuu sujuudaya. Marka uu sujuudo ayaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: irfac ra'saka washfac tushafac wasal tucta. Madaxaaga kor u soo qaad, ergee, ergadaa aad ergeynaysa waa laga aqbalaya, wixii Ilaahay aad weydiisatana Ilahay tabaaraka wa tacala wuu ku siinaya. Kadibna markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: allaahuma qdi bayna cibaadika, Ilahay addoommadaada kala xukmi. Marka adiladaas baa ku sugan nebigu afdalu rusul marka inuu ka mid yahay. Wa khaatami ambiyaa'ihi, Ilaahay ambiyadiisiiyo kuwii uu soo diray waa midkii lagu soo gebagabeeyey. Amba wa khaatimi ambiyaa'ihi haddii ta'da la hoos dhigana, nebigaa wuxuu noqonayaa midkii soo khatimay ambiyada oo u dembeeyey. Muxammadan asaadiq alamiin, waa midkii la mahadiyey oo runta badnaa oo lagu aaminay markaa waxyiga lagu aaminay. Waayahay, almabcuuthi waa midkaasoo loo diray ila alaxmari waalaswadi ajmaciina, dadka midkooda waxa weeye cad iyo midkooda madow, waa khalqigii oo dhan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u diray oo markaa uu rasuul uga dhigay. Qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llaahi ilaykum jamiican. Wa calaa aalihi, nebiga aalkiisa oo qaraabadiisa laga wado, wa saxbihi, nebiga saxaabadiisa korkooda ha ahaadeen waxa weeye nabadgelyada iyo markaa ammaanta aan soo sheegnay. Saxaabadaas oo ahaa xamalat liwaa'i ddiin, diintan calankeeda kuwa markaa hogaaminaya markaa kuwii ahaa. Wa calaa man tabicahum, saxaabadaa cid allaale iyo ciddii ku raacdayna korkooda iyagana waxa weeye ammaan iyo naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Waayahay, waman tabicahum, saxaabadaa qofkii ku raacay biixsaanin walaa ku raacayna isagana salligaa iyo salaamtaasi korkiida ha ahaato, oo min ala'immati, a'immadii iyo culimmadii waaweyneed ka mida, walhudaati, kuwii Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuuniyey ka mida, waadducaati, kuwii dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayey ka mida, waalatqiyaa'i, kuwii cabsida badnaa ka mida, iyo wasaalixiina, kuwii wanwanaagsanaa. Wa calaa kulli man, qof dhammaantiina salligaa iyo salaamtaasi korkiisa ha ahaato, salaka sabiilahum, dadkaa wanwanaagsanoo saxaabadii ugu horrayso jidkooda qaaday, ilaa yowmi iddiin, ilaa inta laga gaadhayo waxa weeye maalinkaa is-abaalinta oo maalinka aakhira ah. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina asiirata annabawiya, siirada nebiga waa taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid tahay min ashrafi alculuumi, culuumta midka u sharafta badan, wa acazihaa, midka iyo kuwa u qiimaha badan bay ku jirta. Oo de Ilaahay tabaaraka wa tacala culuumtiisa sharcigaa waxa ugu qiimo badan waa tafsiiru alqur'aan, qur-aanka Ilaahay, xadiidka nebiga ku xigta. Sidoo kale siiraduna way soo raacaysaa, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam bay noloshiisii iyo akhlaaqdiisii iyo wanaaggiisii o dhan ay ka warramaysa. Wa asnaahaa, waa midda ugu sarraysa hadafan, xagga ujeedda ahaan, iyo wa madlaban, xagga doonis ahaaneedba. Hadday noqoto hadafka, qofku wuxuu hadaf ka dhigto oo uu ku daydo, iyo qofku waxa uu dalbo ee uu doono ee uu daydayo, waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu sarreeya markaas. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad baranaysaa akhlaaqdiisi baad baranaysaa, diinta siduu ugu soo safray baad baranaysaa, sidoo kale waxa weeye asaaliibtii iyo dariiqadii dacwada dadka uu gaadhsiin jiray ayaad markaa aad baranaysa. Waxaasoo dhan baa markaa ku duugan. Sidaa daraaddeed bay siiradu u noqotay mid aad u qiimo badan. Markaa bihaa, siirada nebiga oo taariikhdiisa ah, ayaa yacrifu arajulu almuslimu, qofka muslimka ay uu ku goranayaa axwaala diinihi wa nebiyihi sala allahu calayhi wasalam, nebigiisa diintiisii iyo xaaladihii uu ku sugnaa waxaad ku baranaysaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, iyo wamaa kiina waad baranaysaa sharafahu allaahu, Ilaahay uu ku sharfay, tacaala, Ilaahay isagaa sarreeye, bihi nebiga, oo min aruumati alasli, in nebiga waxa weeye nasabkiisu markaa uu ahaa nasab asala. Waayahay, wa karami almaxtadi, nebiga nasabkiisuna inuu ahaa mid aad iyo aad u sharaf badan. Nebigu meesha uu ka soo jeedo iyo reerka uu ka dhashay kuwo sharaf badan markaa inay ahaayeen ayaa markaa lagu garanaya. Marka aruuma waxaa loo yaqaanaa lafdiga alaruuma waa aslu shay, waa shayga ashalkiisa loo yaqaano. Waayahay, asalla waxaa laga wadaa nebiga nasabkiisii iyo meeshuu ka soo jeeday. Marka wamaa sharafahu allahu tacaala, wixii Ilaahay uu ku sharfay bihi nebiga oo min aruumati alasli, inuu ka soo jeedo Waxa weeye nasab sharaf badan, wa karami almaxtadi, iyo nasab marka aad iyo aad u sharaf badan oo karaamo badan. Uma maa, kadibna qofku wuxuu baranayaa maa akramahu, wixii uu Ilaahay ku karaameeyey bihi nebiga oo min ikhtiyaarihi, inuu nebiga u doortay ah, lilwaxyi, in waxyi lagu soo dejiyo. Khalqigiisa oo dhan iyo intii waagaa noolayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed uu ka dhex doortay. Warisaalati, risaaladii oo ah in la diro nebiga oo dadka diinta uu gaadhsiiyana Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam uu doortay. Iyo wa xamli cib'i dacwati, wa xamli cib'i dacwati, dacwadda culayskeeda inuu qaado oo uu xambaarana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu markaa u doortay, oo markaa dhibaatooyin badan oo nebiga soo maray iyo waxaasoo dhan ba inoo soo socdaan insha Allah. Wa ilaa diinihi, diintiisa markaa culayska kaga imanayana oo khalqiga xaggiisa ka imanayana waxa weeye siduu u xambaaray markaas ayaa markaa uu nebiga calayhi salatu wasalaam Ilahay uu ku karaameeyey. Uma intaa kadib iyo uma maa shaygii qaama bihi nebigu uu istaagayo min badli aljuhuudi almutawaasila, inuu nebigu uu bixiyey dadaallo aad iyo aad u fara badan oo markaa xidhiidhsan oo markaa israacraacsan. Iyo wamaa caanaahu, nebigu wixii uu ku dhibtoodayna waad ku baranaysaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo min albalaa'i, dhibaatooyin ah, walmixani, imtixaanno ah. Nebiga intaasoo dhibaato iyo intaasoo imtixaan buu la kulmay fii haada sabiili, waana intii markaa jidkan oo diinta iyo dacwada ahaa markaa uu ku sugnaa. Wamaa xadiya bihi, iyo wixii uu ku guulaystay min bijanbi daalika, dhibtaas waxa weeye dhinaceeda. Iyadoo nebiga dhibtaasi ku socoto, haddana waxaa jiray uu nasiib u helay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nasiib kale uu siiyey. Nasiibkaasi muxuu ahaa? Waa min nusrati illaah, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u gargaaray, wa ta'yiidihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga inuu xoojiyey, bijunuudi haybihi almaknuuni, ciidamadiisa qarsoon oo la qariyeyna uu ku xoojiyey markaas. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa ayuu ku xoojiyey nebigiisa, malaa'igta albararati, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ateeco oo maqla, malaa'igtaasoo alkiraami, sharaf badan, aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Iyo wa bitawjiihi alasbaab, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala asbaabtiisiina uu jiheeyey. Tawjiihu lasbaab waxaa loo yaqaanaa qofka markay arrin la soo deristo amba arrin uu ku yimaado inuu shayga ugu macquulsan iyo talada ugu macquulsan inuu shayga ka gaadho oo sida ugu habboon oo markaa uula falgalo ayaa waxaa loo yaqaanaa tawjiihu lasbaab. Marka mar kastoo nebiga wax ku yimaadaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa waafajinayay sida toosan oo saxda ah. Wa inzaali albarakaat, iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga barakaadka ku soo dejinayey. Wa khawaariqi alcaadaat, waxyaaba caadooyinka dillaacyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga uu ku soo dejinayey. Khaariqulcaada waxaa loo yaqaanaa dabiica ahaan shaygii la yaqaanay waxaan ahayn in la arko. Markaa nebigana taariikhdiisa waan arki doonnaa in badan oo ka mid ah waxa weeye waxa dhacday waxyaabo loo yaqaano khaariqulcaada. Dadkii meesha degganaa dabiic ahaan waxay yaqaaneen waxaan ahayn baa nebiga xaggiisa waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Oo dee waxaaba ka mid ahaa shaqu lqamar, in dayaxii uu soo kala dilaacay kadibna magaalada Maka uu ku soo dhacay markaas ayaa ka mid ahaa. Kuwo badanna hadda casharkeennan ku dhex arki doonaa. Iyo wakayri daalika, intaaba waxyaaba aan ahayn. Waqad kahura, waxaa farabatay alihtimaamu bi hada almowduuci, mowduucan oo ah siirada nebiga iyo taariikhdiisa in laga sheekeeyo in aad loo ihtimaamiyo oo aad loo jeclaado ayaa farabadatay fii qadiimi azamaani wa xadiidihi, wakhti hore iyo wakhtigan hadda la joogaba. Diraasatan hadday noqoto xagga in wax laga qoro oo kitaabo laga qoro, diraasatan inay hadday tahay in markaa la daraaseeyo oo la barto, wa kitaabatan in markaa wax laga qoro, wa ta'liifan in la ta'liifiyo. Ta'liifkii kitaabadu waa isku mid, waa in kutub laga qoro weyn. Liannahu, maxaa yeelay siirada nebiga iyo taariikhdiisu camalun, waa shaqo, yanbathiqu, ka soo burqanaysa, min samiimi aliimaani, iimaanka miskiisa khaaliska ah. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaan badhax tiran oo saafi ah uu siiyey, iimaankaasi wuxuu keenayaa inuu siirada nebiga uu jeclaado oo uu barto oo wax ka qoro ayuu markaa arrinkaasi keenaya. Wa khariisati alxubbi waatafaani, jacaylka markaa qofka Ilaahay uu ku abuurayna wuxuu keenayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado. Markaa khariisatu alxubbi waa maxay? Waa qofka jacaylka Ilaahay ku abuuray. Watafaanina waxa weeye jacaylku wuxuu leeyahay darajooyin buu kala leeyahay. Marka jacaylka darajadiisa u sarraysa waxay keenaysaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku markaa Uu markaa aad iyo aad u jeclaado oo siiradiisii taariikhdiisana markaa uu raaco. Ilaa ana caamata almuqaa'imiina bidalik, laakiin dadka camalkaa u istaagay oo waxa weeye nebiga taariikhdiisa wax ka qoray, lam yuufuu xaqahu, xaqiisii may siinin oo min ataxqiiqi inay taxqiijiyaana. Marka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku uu rabo inuu wax ka qoro amba waxa weeye uu daraaseeyo, uu akhriyo, waxay u baahan tahay in la taxqiijiyo oo qofku markaa uu la yimaado wax markaa saxiixa oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax kasta oo la sheego oo la yidhahdo nebigay ka sugnaatay, haddii aad iska soo qaadato waxaad noqonaysaa qof markaa waxba aan xaqiijin. Bal iska daa inay xaqiijiyaane, adkhaluu fiihi, waxay dhex geliyeen maa waafaqa afkaarahum, wax allaalay wixii afkaartooda waafaqa. Oo dadkii muslimiintaa maanta in badan oo ka midii firqooyin iyo kooxo ayay u kala qaybsan yihiin. Sidoo kale waxaa loo kala qaybsan yahay sunno iyo shiico. Marka waxaa laga yaabaa dad badani inay markay siirada nebiga wax ka qorayaan inay afkaartooda waafajiyaan, oo wixii afkaartooda waafaqsan marka ay siiro iyo taarikh marka ay ka dhigtaan. Wa muyuulahum, iyo waxyaabaha leexashadooda wixii waafaqsan, meel allaaliya meesha ay u leexanayaanna wixii waafaqsan bay markaa siiro ka dhiganayaan. Wa cawaatifahum, cawaadiftooda wey. Walow lam yakun lahu xadun, isagoo laga yaaba inaanu ugu sugnaynba, walow lam yakun lahu, isagoo aanu ugu sugnaynba, xadun nasiib oo min asixati waathubuut, inuu shaygani ansaxay oo uu saxiix yahay oo uu sugan yahay isagoonay jirin ayay haddana siiro ka dhiganayaan. Bal iska daaya, jaa'uu waxay la yimaadeen bibacdi maa huwa, shay gabalkii iyo qaybtii bay la yimaadeen, mustadimun, ka hor imanaya oo hirdinaya, biusuulidiini, diinta usuusheedii, diinta usuusheedii iyo qawaaciddeedii waaweyneed waxyaaba ka hor imanayay siiradii nebiga iyo taariikhdiisii ka dhigan calayhi salaatu wasalaam, oo wakhaarijun, welibana ka baxsan, can xayizi nitaaqi almacquul, yacni caqliga xadkiis. Mararka qaar in la caqliyeeyo oo waxaan wax saxa ay noqdaan wax ka baxsan bay mararka qaar markaa la imanayaan. Marka kelmadda nitaaq laba macno ayaa luuqadda carabiga loo isticmaalaa. Labadaa macno mid ka midi waxa weye waa xadhigga dhexda lagu xidho. Xadhigga marka dhexda lagu xidho nitaaq baa loo yaqaanaa. Sidoo kale nitaaqa waxaa lagu sheegaa oo loo yaqaanaa maro. Waagii hore jaahiliyada carabtu waxay samayn jireen, dumarka oo kale waxay xidhanaysaa maro. Maradu way weyn tahay, markaa marada way dhex gelaysaa. Kadib markay marada dhex gasho ayaa dhexda waxay ku xidhanaysaa xadhig. Markaa maradii xadhigga dhexda lagu xidho ayaa marada intii sare la soo daynaya. Kadibna marada darafkeedii iyo xaggeedii sare iyo xaggeedii hooseba xaggay aadayaan? Hoos bay aadayaan, laakiin xadhiggii baa halkaa dhexda ku haynaya. Marka middaana nidaaq baa loo yaqaana. Marka hadda waxaa looga jeedaa macna ahaan waxay la imanayaan dadkaas oo laga yaabo inay siirada nebiga wax ka qoraan waxyaabo mararka qaar caqligiiba ka baxsan, xuduuddii caqliga ka baxsan. Wa nadaran ilaa daalika, arrinkaa marka anigoo fiirinaya, iqtaraxa calaya, waxay waxa weeye igu soo darriyeen oo ay igu soo tuureen, bacdu alikhwaani, walaalaha kuwa ka midii, bita'liifi kitaabin jadiidin, kitaab cusub inaan qoro oo fii xajmin mutawasitin, xajmigiisa iyo inta uu ka kooban yahayna ay dhexdhexaad tahay, kitaabkaasoo ajmacu fiihi, aan ku ururinayo, maa huwa haabitun, waxa sugan, wa muctarafun bihi, oo la yaqaano, cinda a'immati hada alfann. Fannigan ama fakaltiga loo yaqaano siirada nebiga iyo taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam, culimo gaara oo fara badan baa wax ka qortay oo wakhti ku bixisay oo waxa weeye baadhay. Marka culimmadaasi wixii ay saxiix yeeleen oo ay waxa weeye iyagu ay soo sugeen ayuun baan aniguna kitaab ku ururinayaa buu leeyahay. Maca muraacaati mustawa annaashi'iin, anigoo ilaalinaya dhallinyarta yaryar oo soo koraya mustawahooda, leefalkooda iyo derajadooda anigoo fiirinaya ayaa markaa kitaabkan aan qoray. Wa caamati daarisiina, iyo dadka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam dhiganaya cumuuman, qof yar iyo qof weynba ha ahaado. Marka dhallinyartiina anigoo fiirinaya, dadkii kale ee dhiganayey taariikhda nebigana anigoo fiirinaya, kitaab dhexdhexaada ayaa markaa aan qoray. Mutajaniban, anigoo ka dheeraanaya oo ka fogaanaya, alijxaafa, inaan nusqaaniyo, oo wuxuu leeyahay haddii aan yareeyo kitaabkii, dee waxa weeye siiradii nebiga waxa weye wax badan kama qorinba, wax kooban buu noqonaya. Marka inaan aad u koobo oon soo yareeyana waan iska ilaalinayaa. Walinxiraafa, inaan inxiraaf iyo leexasho ku dhaco oo siiradii nebigu waxaanay ahayn aan qorana iyadana waan iska ilaalinaya. Marka labada arrinba anigoo iska dhowraya ayaa markaa aan qoray. Fa talabtu min allah, Ilaahay baan ka dalbay, altawfiiqa, inuu i waafajiyo, waasadaada, iyo inuu markaa igu toosiyo. Wa bada'tu, waxaan bilaabay, bilcamali almatluubi, Camalkii la doonayey oo ahaa kitaabka noocaasa inaan qoro. Mustamiddan, kitaabka markaan qorayay markaa waxaan ka soo qaadanayaa fii daalika siirada iyo taariikhda nebiga min alqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimkaabaa ka soo qaadanaya. Shaygana shay sugan ma yahay? Waa inaan horta marka waa kitaabka iyo qur'aankii ka fiiriyo. Wa tafaasiirihi almuctamada, iyo tafaasiirtii la ictimaadayey ayaan ka soo qaatay. Tafaasiirtana saynu horu sheegnay dhowr bay u qaybsamaan. Waxaa jira kutub tafaasiirta laga qoray oo qur'aanka tafsiiraya, laakiin haddana waxyaabo badan oo markaa mawaadiic ama waxyaabo been ah ama axaadiis been ah ama caqiide khaldan markaa lagu qoray ayaa markaa jira. Marka wuxuu leeyahy wa tafaasiirihi almuctamada, tafaasiirta kuwooda la ictimaado oo la cuskado kuwaasaan ka soo qaadanaya, sida Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir raximahullah iyo Abu Cabdillaahi Alqurtubi iyo kitaabtaasaan ka soo qaadanayaa buu leeyahay, waaweyn oo la yaqaano. Uma intaa kadibna min kutubi asunnati waasiira, kutubta sunnada nebiga ka sheekaynaysa oo dee axaadiistiya, iyo kutubta siirada ka sheekaynaysa sida Siiratu Ibni Hishaam oo kale oo isagana kitaab weyna, kitaabtaasaan ka soo qaadanaya. Wa mustafiidan, anigoo ka faa'iidaysanaya bimaa yuujadu, waxyaabaha laga helayo fiiha kutubtaas siirada ah oo min alqaraa'ini calaamada ah, washahaadaat iyo markhaatiyo, shahaadaadkaasoo addaakhiliyati waxa weeye daakhili ah. Adilada marka lagu dhaadhaco adilada dhexdeeda ayaa laga helaya. Yacni markaan adiladii aan akhriyo ayaa waxaan ka soo qaadanaya siirada nebigaan kala soo dhex baxaya. Marka shahaadaad iyo alqaraa'in waa isku macno uno, waa calaamad iyo markhaati, waa shay wax ku tusiye weeye. Addaakhiliyatina waa maxay? Yacni adiladii baan ku dhex dhaadhacayaa, markaan akhriyo wixii aan ka fahmay oo siirada iyo taariikhda nebiga baan kala soo dhex baxaya. Iyo wamaa yuxiitu biha, siirada waxyaabaha ku hareeraysan oo min ashahaadaati alkhaarijiya, calaamadaha iyo markhaatiyada markaa khaarijka ah oo waxa weeye adilada shareecada ee kale. Siirada marka laga tago adilada kale shareecada ayaa marka aan kala soo dhex baxaya. Wa aahartu, waxaan doortay an takuuna alcibaara, kelimaadka aan isticmaalayaa inay noqoto ma'khuudatan mid laga soo qaatay min alriwaayaati, riwaayooyinka la soo wariyey oo dee axaadiistii oo kale iyo aahaarta la soo wariyey ayaan sidii ay ahayd baan ku soo qaadaya oo kelmaddii waxba ka bedeli maayo. Iyo wa kalaamil awaa'ili, culimmadii hore horraysay awaa'isha ahayd hadalkoodii baan soo qaadanaya, biqadri alimkaani, waa inta ii suurto gasha, maca alikhtisaari, anigoo soo koobaya, walikhtiyaari, anigoo markaa dooranaya. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, annii anigu qad addaytu, inaan gutay, almadluuba, shaygii layga dalbayey oo layga doonayey, ilaa xaddin qariibin, waxa weeye ilaa xad ku dhow oo yacni inaan soo dhadhoweeyey oo kale ayaan rajaynayaa buu leeyahay. Wa adcu Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa, subxaanahu, isagaa xumaan ka nasahane, an yanfaca bihi almuslimiina, kitaabkan inuu muslimiinta ku anfaco, wayajcalahu, inuu ka dhigo kitaabkan, khaalisan, mid badhax tiran, liwajhi lkariimi, Ilaahay wejigiisa mid u badhax tiran oo waxa weeye istusnimo aanay ku jirin, wax kalena aanan ku doonaynin, laakiin inaan Ilaahay uun ajar aan kaga helo, waxa weeye mid maqsadkiisu ujeeddadiisu tahay ayaa Ilaahay ka rajaynaya. Wa sala allaahu, Alla ha ammaano ha u naxariisto, calaa khayri khalqihi, kuwuu abuuray oo khalqigiisa ah midkii u khayr badnaa, Muxamedin, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa baaraka, Ilaahay ha barakeeyo, oo wasallama, markaa ha nabadgeliyo. Intaa kadib waxaan toos u gudagelaynaa markaa kitaabkii. Muxamedun sala allahu calayhi wasalam asluhu wa nash'atuhu wa axwaaluhu qabla annubuwa. Halkan waxaa laga bilaabayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asalkiisi iyo halkii uu ka soo jeeday reer ahaan. Wa nash'atuhu, nebigu waa halkii uu ku barbaaray. Wa axwaaluhu qabla annubuwa, nebiga intaan nebi laga dhigin oo aan Ilaahay u waxyoonin, isagana axwaashii iyo xaaladihii uu ku sugnaa ayaa laga warrami doonaa. Annasabu shariif huwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akramu khalqi illaah, Ilaahay khalqigiisa midkii u karaamo badnaa weeye. Wa afdalu rusulihi, rusushiisa midka u fadli badanoo u fiican weeye. Wa khaatamu ambiyaa'ihi, ambiyadiisana midkii lagu soo gebagabeeyey weeye. Muxamed bna Cabdillaah, Muxamedun, Muxamed weeye oo magaciisu Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Muxamedkaasoo ibnu Cabdillaah, Cabdilaahi wiilkiisii ahaa. Cabdilaahigaasoo ibnu Cabdilmuddalib, isagana Cabdimuddalib baa sii dhalay. Ibni Hishaamin, Cabdimualibna yaa dhalay? Hishaam baa dhalay. Hishaamkaasoo ibni Cabdimanaafin, isagana Cabdimanaaf markaa uu dhalay. Cabdimanaafkaasoo ibni Qusayi, Qusayi isaguna wiilkiisii ahaa. Qusayigaasoo ibni Kilaabi, Kilaab isaguna wiilkiisii ahaa.
Kilaabkaasoo ibni Murata, Murre wiilkiisii ahaa, Murahaasoo ibni Kacbin, Kacab wiilkiisii ahaa, Kacabkaasoo ibni Lu'ayin, Lu'ayi markaa wiilkiisii ahaa, Lu'ayigaasoo ibni Khaalibin, Haalib wiilkiisii ahaa, Haalibkaasoo ibni Fihrin, Fihri wiilkiisii ahaa, Fihrigaasoo ibni Maalikin, Maalik wiilkiisii uu dhalay ahaa, Maaligaasoo ibni Nadri, Nadr wiilkiisii ahaa, Nadrigaasoo ibni Kinaanata, Kinaana wiilkiisii ahaa, Kinaanahaasoo ibni Khusaymata, Khusayme wiilkiisii ahaa, Khusaymahaasoo ibni Mudrakata, Mudraka wiilkiisii ahaa, Mudrakahaasoo ibni Ilyaasa, Ilyaas wiilkiisii ahaa, ibni Mudara, Mudar wiilkiisii ahaa, ibna Nazaari, Nazaar wiilkiisii ahaa, Nazaarkaasoo ibni Macdi, Macdi wiilkiisii ahaa, Macdigaasoo ibni Cadnaana, Cadnaan loo nisbeeyey. Wa Cadnaanu, Cadnaanna min duriyati Ismaaciila, Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam awlaaddiisii carruurtiisii buu ka mid ahaa. Ismaaciilkii ibnu Ibraahiima uu Nebi Ibraahim dhalay, calayhim assalaamu, labadoodaba nabadgelyo korkooda ha ahaato. Bilitifaaqi arrinkaana markaa waa la isku waafaqsan yahay. Marka halka uu leeyahay ibni Fihrin ibni Maalik, Fihrigaasi waa odayga ay ku abtirsato qabiilada loo yaqaano Quraysh ee nebigu ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisii waxaa lagu soo gebagabeeyey Cadnaan. Cadnaankaasina waayo, Cadnaanna wuxuu u nisbo sheegtaa ayuu gelayaa Nebi Ismaaciil durriyadiisii buu ka soo jeedaa. Marka waxay leeyihiin culimmadu, Nebi Ismaaciil iyo Cadnaan ciddii u dhexaysa lama garanayo, si xaqiiqa ah looma hayo, laakiin waxaa la hubaa oo keliya Cadnaan odaygaa la odhan jiray inuu ka soo jeedo markaa durriyadii Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Nebi Ismaaciilna muxuu ahaa? De isagana Nebi Ibraahim baa dhalay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed marka waxaad ogaanaysaa nebiga abtirkiisu wuxuu ku aroorayaa maxay? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim ayuu markaa ku aroorayaa markaas, oo markaa aabbo iyo awow markaa uu noqonaya. Waayahay, wuxuu yihi markaa musanifku bilitifaaqi in Cadnaan uu ka mid yahay carruurtii iyo awlaaddii Nebi Ismaaciil, taa waa la isku waafaqsan yahay marka taariikhda iyo siirada markaa dib loo raaco. Walaakin laakiin hase yeeshee lam yucraf bidabdi, si markaa xadidan ma loo garanayo cadadun walaa asmaa'u man baynahu wa bayna Ismaaciil, laakiin si xaqiiqa ah ma loo garanayo Nebi Ismaaciil iyo Cadnaan ciddii u dhexaysay, toos looma garanayo. Laakiin Cadnaan ilaa nebiga calayhi salatu wasalaam laga soo gaadhayo abtirkaa markaa iyada waa la hayaa. Amaa ummuhu, nebiga sala allahu calayh wasalam hooyadii, fa hiya Aaminatu bintu Wahabin, Aamino bintu Wahab bay ahayd, ibni Cabdi Manaafin ibni Zuhrata ibni Kilaabin. Wa Kilaabu, Kilaabna huwa aljaddu alkhaamisu, waa awowga shanaad oo lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama nebiga u sugnaaday, oo min jihati abiihi, xagga aabbihii uga sugnaaday. Markaa fa abuuhu, nebiga aabbihii, wa ummuhu, iyo nebiga hooyadii, min aslin waaxidin, hal meel bay ka soo jeedaan. Oo xaggay ku kulmayaan? Kilaab bay ku kulmayaan. Kilaabna waa nebiga awowgiisii shanaad. Marka waxay noqonayaan isku jufo iyo isku reer bay noqonayaan markaa nebiga hooyadii iyo aabbihiiba calayhi salaatu wasalaam. Yajtamicaani, waxay ku kulmayaan fii Kilaabin, Kilaab, odayga Kilaab loo yaqaanay ku kulmayaan. Wasmuhu, Kilaab magaciisa waxaa la odhan jiray Xakiimun. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi Curwatu, magaciisu Curwo ayuu ahaa. Laakinahu kaana, wuxuu ahaa kaiira saydi bilkalaabi, wuxuu ku ugaadhsan jiray ayda. Fa curifa biha, kadibna waa lagu aqoonsadayoo sidii baa Kilaab markaa loogu dhejiyey markaas, maadaamuu ayda ku ugaadhsan jiray oo markaa uu ku ugaadh tegi jiray. Qabiilatuhu, nebiga sala allahu calayh wasalam nebiga qabiiladiisa, wa qabiilatuhu, nebiga qabiiladiisa iyo reerka uu ka soo jeedaa, hiya qabiilatu Qurayshin, waa qabiilada oo Quraysh loo yaqaano, oo almashhuudu lahaa, looga marakacay, bisharafi, sharafta. Qabiilada Quraysheed kitaabkuna wuu inoo sheegi doonaaye, qabiilo aad u sharaf badan bay ahayd. Wa rifcati sha'ni, arrinkeeda mid uu sarreeyay ahayd. Waalmajdi alasiili, mid waxa weeye sharafteedu ay soo jireen tahay, oo intii ay jireenba sharaf iyo wanaag baa lagu yaqaan. Wa qadaasati almakaani, makaankoodu mid uu dahiran yahay buu ahaa. Yacnii waa inaga maqalla in badan iyadoo la leeyahay shaygaasi waa muqadas, waa shay aan la taabanaynin oo aan loo dhowaan karin. Marka dad aad loo ixtiraamo oo aad loo weyneeye marka ayay ahaayeen. Min bayna saa'iri alcarabi, Carabta dhexdooda marka la fiiriyo qabiilo aad u sharaf badan oo la weyneeye ayay ahayd. Wa huwa markaas Quraysh marka laga hadlayo, magaca ama lafdiga ama ereyga Quraysh, laqabu Fihr ibni Maalik. Fihr ibni Maalik ayaa horta qabiiladan ay ka soo jeedaa. Marka Fihr ibni Maalik ayaa laqabkiisa ama naanaystiisu waxay ahayd Quraysh baa lagu naanaysi jiray. Markaa sidii bay ku caanbaxday. Waayahay, aw Inadr ibni Kinaanata, amba waxa weeye Fihr ibnu Maalik oo awowgii aabbihii ah, may awowgii ah, Ibnu Nadr ibnu Kinaanata waa awowgii Fihri, amba odayga af loo yaqaano Nadri loo yaqaano ayaa Quraysh lagu naanaysi jiray. Labadaa mid wey, imaa in lagu naanaysi jiray Quraysh Fihri ibnu Qaalib, ama maya in lagu naanaysi jiray waxa weeye awowgii oo ah Nadri ibni Kinaanata. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: wa kullun, mid kasta oo min rijaalaati haadihi alqabiilati, qabiiladan rijaasheeda iyo raggeeda ka mid ah, kaanuu waxay ahaayeen saadaatin wa ashraafan fii zamaanihim, kuwa madaxa oo sharaf badan ayay ahaayeen markaa waagii iyo wakhtigii marka ay joogeen. Waqad imtaaza, wuxuu ku soocmay, minhum iyaga xaalo uu ka mid yahay, Qusayun, ninka Qusayi loo yaqaanaa, wasmuhu magaciisuna Zaydun, Zayd weeye. Wuxuu ku soocmay ninkaasi biciddati miisaatin, waxa weeye calaamado dhowr ah, waxyaabo dhowr ah oo uu ku soocmay oo raggaa kale oo qabiilada Qureysheed ka mida uu kaga soocmay, uu kaga wanaagsanaa ayaa markaa jirtay. Maxaa ka mid ah? Fa huwa Qusayi oo Zayd loo yaqaano wuxuu ahaa awalu man tawalla alkacbata, qofkii u horreeyey oo gacanta ku dhigay Kacbada oo min Qurayshin, qabiilada Quraysh ka soo jeeda. Qofkii u horreeyey oo Quraysh ka soo jeeda oo Kacbada furaheeda gacanta ku dhigay isagu ahaa. Fa kaanat ilayhi, isaga waxaa u sugnaaday, xijaabatuhaa wa sidaanatuha. Assidaanatu walxijaaba waxaa loo yaqaanaa waa qofka waxa weeye albaabka taagan oo guriga fura ayaa loo yaqaanaa. Marka wuxuu ahaa ninka fura oo xidha markaa Kacbada oo furaheeda markaa gacanta ku haya marka ayuu ahaa. Wa kaana biyadihi, gacantiisa waxaa ku jirtay, wuxuu kuu macnaynayaa alxijaabatu waasidaana waa isku macne. Markaasaa wuxuu yidhi kaana biyadihi, gacantiisa waxaa ku jiri jirtay miftaaxu lkacba, Kacbada markaa furaheeda ayaa ku jiri jiray. Yaftaxuhaa, wuxuu u furayaa, liman shaaa, ciddii uu doono, wamataa shaaa, iyo wakhtigii uu doono markaa furaya. Wa huwa markaa Qusayi ninka loo yaqaano alladii waa midkii anzala Qurayshan, Quraysh dejiyey, bibatni Makkata, magaalada Maka waa qofkii soo dejiyey. Wa askanahum, wuxuu dejiyey, fii daakhilihaa, magaalada Maka daakhilkeeda iyo dhexdeeda ayuu soo dejiyey. Wa kaanuu, Quraysh waxay ahaayeen, qabla daalika, intaa ka hor, fii dawaaxiihaa wa atraafihaa, magaalada dhinacyadeeda iyo hareeraheeda ayay ku sugnaayeenay degi jireen, mutafariqiina, iyagoo ku kala tagsan, bayna qabaa'ila ukhraa, qabaa'il kale, qabaa'il kale oo meeshaa degi jirtay magaalada Maka hareeraheeda ayay ku dhex jirjireen. Marka isagaa isu keenay oo soo ururiyey, markaasuu magaalada Maka dhexdeeda markaa uu dejiyey. Wa huwa Qusay ama ninkaa Zayd loo yaqaano ansha'a, waa midkii bilaabay, assiqaayata, waraabinta, iyo warifaadata, martisoorka. Marka dadka xujaajta ah ay beytka tagaanay rabaan inay soo xajaan oo meelo badan laysaga yimaado, ayaa wuxuu u samaynayaa markaa biyuu u samaynaya. Rifaadaduna waxa weye waa inuu cunto markaa u sameeyo. Isagaa markaa sheekhu inoo macnaynaya. Wuxu uhi wasiqaayatu, siqaayadu waxa weeye maaun cadbun, waa biyo macaan oo min nabiidi tamri, timirta markaa sharaabkeeda xaggeeda ka ahaaday. Waxaa la soo qaadayaa timirtaa la soo qaadaya, kadibna timirtii baa waxaa lagu dhex ridaya biyaa lagu dhex ridaya. Timirtii iyo biyihii baa markaa isku milmaya. Meeshii markaa maxaa ka soo baxaya? Cabbitaan macaan baa meeshii ka soo baxaya. Markaa siqaayadu waa middaas. Min nabiidi tamri, timir baa biyo lagu dhex ridaya. Aw min nabiidi alcasali, ama inta la soo qaado bahalkan malabka loo yaqaano ayaa biyo lagu dhex daraya. Aw izabiibi, ama zabiib baa la soo qaadi, markaasaa biyo lagu dhex dari, kadibna waa la milayaa oo waa la walaaqayaa, kadib markaa saasaa markaa lagu cabaya oo dee biyo macaan baa ka soo baxaya. Kaana wuxuu ahaa markaa Qusayi yucidduhu mid markaa cuntada ama biyahaa diyaariya, fii xiyaadin, darar buu ku diyaarin jiray. Xawdku waa maxay? Xawdku waa dar weeye, dar. Hadda marka xoolaha la waraabinayo waa tan ceelka dushiisa inta lasoo istaajiyo lasoo qaadayo, markaa meel weyn wax loogu shubo, ama dhul baa loo qodayaa oo dee wakhtiyadan casrigaana waxa loo sameeyaa waxa loo yaqaano shamiitada ama sibidhka ayaa loo samaynayaa, kadibna halkaasaa markaa biyaha loogu shubaya. Amaba in lasoo qaado Baashan foostada oo kale la jeexay oo kale in loo dhigo, adigu darkaasaa loo yaqaanaa. Markaa wuxuu samaynayaa weelal waaweyn buu soo qaadayaa, biyahaas oo timirta markaa lagu walaaqay amba casalka amba zabiibta waxa loo yaqaano ayuu markaa dadka markaa uu siinaya. Marka kaana wuxuu yuciduhu markaa biyaha diyaariya fii xiyaadin, weelal waaweyn buu ku diyaarin jiray. Markaa iyaga waagaas muxuu ka samaysmaa? Markaa wuxuu ka samaysmaa xiyaadka iyo dararkaasoo min aladiimi maqaar ah. Waaga maqaar waa xoolaha haragooda ayaa laga saarayaa, kadibna dee weel baa laga dhigayaa wixii loo yaqaanay maqaarka ama sibraarka. Kadibna yashrabuhu lxijaaju, xiyaadkaasoo yashrabuhu lxijaaju, dadkii markaa xujayda ahaa oo beytka Ilahay u soo xajay halkaasay markaa ay ka cabbayaan. Warifaadatu, rifaadadu waa maxay? Waa dacaamun cunto kaana yusnacu lahum loo samayn jiray filmawsimi, wakhtiga xajka. Wakhtiga xajka markay gaadho, maadaamay dadka imanayaan, cuntaa markaa uu u samayn jiray markaas. Waqad banaa wuxuu dhisay Qusayun, Qusay wuxuu dhisay beytan, guri buu dhisay bishamaali alkacba, Kacbada markaa waqooyigeeda ayuu wuxuu ka dhisay maxay? Guri ayuu markaa ka dhisay. Marka waa bifatxi shiin, shamaal baa la odhanaya. Shamaal haddii shimaal aad tidhahdo bidix bay noqonaysaa markaas. Curifa markaa waxaa lagu aqoonsaday gurigaas uu dhisay oo waxa weeye waqooyiga Kacbada uu ka dhisay bidaari nadwa, daartii ama meeshii lagu tashanayey oo la isugu imanayey ayaa markaa loogu magac daray. Wahiya daaru shuuraa Qurayshin, Quraysh meeshii ay ku shiri jirtay oo isugu iman jireen ayaa markaa gurigaasi markaa uu ahaa. Wa markazu taxarukaatihim alijtimaaciya, waa xaruntii waxa weeye ay ka dhaqdhaqaaqi jireen bulsho ahaan amba reer ahaan. Marka Quraysh la fiiriyo waa meeshay isugu imanayeen oo ay go'aanka ku gaadhayeen, wax walbay u baahdaanna marka ay kaga tashanayeen. Fa kaana wuxuu ahaa laa yucqadu nikaaxun, nikaax iyo guur dhici maayo, walaa yatimu amrun, amar kalena dhici maayo, ilaa fii haadihi daari, daartaas muu ka dhacaya. Wax kasta oo qabiilada Quraysh ka soo fulaya halkaasaa la isugu tegaya. Wa kaana biyadihi, Qusayi gacantiisa waxaa ku jiri jirtay alliwaa'u waalqiyaada, calanka dagaalka iyo hoggaaminta. Markay doonaan inay duulaan oo ay reer iska dhiciyaan amba iska celiyaan ay la dagaalamaan, waxa weye isagaa gacanta ku hayay. Hoggaaminta iyo inuu dadkiisa hoggaamiyo oo Quraysh oo dhan hoggaamiyana waxa weye Qusayi amba Zayd baa gacanta ku hayay. Falaa tucqadu raayatu xarbin ilaa biyadihi, falaa tucqadu raayatu xarbin, dagaal markaa lama iclaaminaynin oo lama sheegaynin ilaa biyadihi, gacantiisa ayaa markaa lagu iclaaminayay. Haddii dagaal la iclaaminayo isagaa dadka ogeysiinayo o u sheegayay. Wa kaana wuxuu ahaa kariiman, mid deeqsiya oo gacan furan oo markaa wax bixiya, waafira alcaqli, caqligiisuna uu aad iyo aad u ballaadhan yahay. Wuxuu ahaa saaxiba kelimatin naafidatin fii qowmihi, nin kelmaddiisu ay fulayso oo marka uu dadka siiyo qabiilkiisa uu wuxu sheego markiiba la qaadanayo oo kelmaddii ay hirgelayso soconayso ayuu ahaa. Usratuhu sala allahu calayhi wasalam. Haddana wuxuu ka warramayaa sheekhu nebiga qoyskii uu ka soo jeeday. Wuxuu yidhi amaa usratuhu, nebiga qoyskiisa miyaa calayhi salaatu wasalaam, fa tucraf waxaa loo aqoonsaday bilusrati alhaashimiya, waa qabiiladii Haashim loo nisbeeyey. Haashimna waa maxay? Waa awowgii labaad oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, waa waxaan leenahay Haashim waxa weeye waa awowgii markaa Cabdimutalib, waynu u tegi doonnaa. Waqad waritha waxaa nisbatan ilaa jaddihi, Haashimi waa maxay? Waa nisbatan waxaa loo nisbaynaya ilaa jaddihi, awowgii athaani labaad, waana Haashim. Waqad waritha wuxuu dhaxlay Haashimun, Haashim wuxuu dhaxlay min manaasibi Qusayin, Qusayi manaasibtiisii iyo jagooyinkiisii ayuu markaa uu dhaxlay markaas. Waaya, marka Haashim waa maxay? Waa nebiga awowgiisa labaad calayhi salaatu wasalaam. Marka Haashim oo ah nebiga awowgiisii labaad muxuu dhaxlay? Qusayi manaasibtii uu hayey buu dhaxlay. Markii Qusayi uu dhintay oo isna qabiilada Quraysh iyo odayaasheedii ka mid ahaa, waxa dhaxlay maxay? Haashim baa dhaxlay. Hadday tahay inuu gacanta ku dhigo maxay? Furihii Kacbada, haddii ay tahay reerkii Quraysh inuu maamulo, intiiba nebiga awowgiisa labaad baa gacanta ku dhigay. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa waxyaabuhu gacanta ku dhigay alsiqaayata waalrifaada, inuu dadka xujayda ee xajka imanaya waxa weye biyo iyo cunto markaa uu u sameeyo. Uma warahahumaa, haddana Hishaam markii uu dhintay, Hishaam iyo Qusay waxaa ka sii dhaxlay akhuuhu Almutalib, Walaalkii Mualib baa ka sii dhaxlay. Uma intaa kadibna Mualib waxaa ka sii dhaxlay awlaadu Haashimin. Marka halkaa marka marayna waxaan ogaanaynaa Hishaam oo nebiga awowgiisii labaad ah, waxa weeye Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmuddalib ibni Haashimin, waa awowgii labaadoo nebiga Haashim. Haashim markaa waxaa la dhashay saddex carruuraa la dhalatay, oo maxay ahaayeen? Waxaa ka mid ahaa Mualib baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Nawfal baa ka mid ahaa, iyo Cabdishamsi ninkii loo yaqaanay. Saddexdaa nin ayaa waxay la dhasheen markaa Hishaam oo markaa walaalay ahaayeen, waxaanay ahaayeen ibna Cabdilmuddalib. Cabdilmuddalib baa markaa iyagana sii dhalay. Markaa markii uu Hishaam dhintayna ayaa ka sii dhexlay walaalkii Mualib oo isaga la dhashay. Haddana markii Mualib isna uu dhintayna yaa manaasibtii jagooyinkiiyaa dhaxlay? Awlaadu Haashimin, Haashim awlaaddiisi baa dhaxlay, ilaa an jaa'a alislaamu, ilaa intii islaamku uu ka imanayey, wahum calaa daalika, iyagoo markaa kacbada markaa furaheedii gacanta markaa ku haya. Wa kaana Haashimun, Haashim wuxuu ahaa acdama ahla zamaanihi, wakhtigii uu joogay dadka kuwooda u waaweyn oo markaa aad loo ixtiraamo loo qadariyuu ka mid ahaa. Marka Haashim maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey kaana yahshimu alkhubsa, baashan abukaataha loo yaqaano ama rootiga ayuu waxa weeye burburin jiray. Marka uu burburiyo, ay yufatituhu fi laxm, wuxuu ku daraya hilib buu ku daraya. Marka kadibna waa la isku gogoynaya, waa la isku walaaqaya. Marka waa waxaan hadda Soomaalidu ay u taqaano muufada oo kale ay yidhaahdaan. Muufadu waa maxay? Waa daqiiq ama bur la kariyey oo kadibna lagu googooyey, hilib lagu dhex daray wey. Fayajcaluhu markaa wuxuu ka dhigayaa hariidan. Markaa cuntada noocaas oo burka iyo daqiiqda iyo hilibka la isku jira la isku googooyey, Carabtu waxay u yaqaaneen athariid, magaca thariid bay u yaqaaneen. Uma intaa kadib marka uu cuntada noocaa u sameeyo, yatrukuhu, wuu ka tegayaa, liya'kula annaasu, say dadku u cunaan. Fa luqiba, kadibna waxaa lagu naanaysay bihaashimin, Haashim marka ayaa lagu naanaysay, midkii wax burburinayey. Wasmuhu, laakiin magaciisa caadiga wuxuu ahaa Camrun, Camar baa la odhan jiray. Wa huwa markaa Haashim alladii midka weyey sanna jideeyey alrixlatayni, labadii safar. Rixlata ashitaa'i waa rixladii iyo safarkii wakhtiga jiilaalka dhacayey oo ilal Yemani, magaalada Yeman la aadayey, waddanka Yeman. Wa rixlata asayfi, iyo safarkii xagaaga oo ila Shaami, Shaam la aadayey. Wa kaana yucrafu bisayidi albadxaa, waxaana loo yaqaanay ninka magaalada Maka markaa sayidka iyo madaxda ka ah buu marka ahaa. Rixlat ashitaa'i waasayf, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala Quraysh ugu galla sheegtay Qur-aanka dhexdiisa oo suuraddan baa ku soo degtay: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt. Quraysh ama magaalada Maka meeshii ay ku yaalleen oo ay degganaayeen waxay ahayd meel abaara oo buuro ah, waxa weye webi marayaa muu jirin, meel wax laga soo saari karo oo beero iyo dalag laga soo saari karo may ahayn. Markaa waxay samayn jireen safar bay geli jireen. Safarkaa wakhtiga jiilaalka waxay aadi jireen Yaman. Wakhtiga jiilaalku waa maxay? Waa wakhtiga waxa weeye aad u kulul oo gugii iyo roobkii inuu da'ana la sugayo, wakhtigaasaa jiilaalka loo yaqaana, waa rixlata shitaa. Markaa Yaman bay aadi jireen, waxa weeye safar iyo sahay iyo saad iyo cunti ka soo qaadan jireen, way soo laaban jireen. Marka sayfka iyo xagaaga la gaadhana xagga iyo Shaam bay u bixi jireen, iyagoo sii dhex maraya markaa magaalada Madiina. Ilaahayna tabaaraka wa tacala arrintaasuu ugu galla sheegtay. Markaa waagaa markaa qabiiladii Carabta ee jiray way isdili jireen, wayna isboobi jireen, qabiilana qabiilada kale may dhex mari jirin. Laakiin iyagu marka ay safrayaan oo magaalada Maka ay aadayaan waddanka Yaman, ama markay xagga iyo Shaam aadayaan, cid la hadli jirtay may jirin. Waxaa loo yaqaanay waxa weeye ahlulbeyt ama ahlulkacba, dadkii Kacbada hayey. Waa dadka sanadkiiba hal mar iyaga loo imanayo. Marka kacbadaas baa lagu ixtiraamayey markaas. Ilaahayna waa ka kule tabaaraka wa tacala: falyacbuduu rabba hada albeyt. Marka taasaa keentay iyagoo aamina oo cidna aanay la hadlaynin inay markaa ay labadaas safar markaa ay galaan. Wa min xadiiihi Hishaam, markaa sheekadiisa oo ah nebiga awowgiisa labaad bartan bay ka bilaabanaysa iyo sidii uu ku guursaday iyo xaaladihiisi. Wa min xadiiihi, sheekooyinkiisa waxaa ka mid ah annahu Haashim mara biyahriba, magaalada Madiina ayuu maray. Magaca Yathrib waa magac magaalada Madiina waagii hore loo yaqaanay, laakiin intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo degay magaalada Madiina ayaa loo magac daray oo magacaasay caan ku noqotay. Walxaal buu soo maray magaalada Madiina, huwa isagu fii ariiqi tijaaratihi, Ganacsigiisa markaa uu u safrayo oo ila Shaam, Shaam uu aadayo. Fatasawaja, markaasaa wuxuu guursaday Salma binta Camrin, gabadha magacaaduu guursaday. Waa Cabdulmutalib oo wiilkiisa ah hooyadii u dhashay weeye. Gabadhaasuu guursaday. Gabadhaasi waxay ka soo jeeday min bani Cadiy bni Najaar, qabiilka magacaalay ka soo jeeday. Wa aqaama cindahaa fatratan, kadibna gabadhii markuu guursaday muddu la joogay, ila isagoo safara ayuu gabadha guursaday. Uma intaa kadibna madaa ila Shaami, xaggaa iyo Shaam buu u sii socdaalay. Wa hiya xaamilun, iyadoo markaa iyaduna markaa xaamilo ah oo uur qaaday. Markay uurka qaaday ayuu ka dhaqaaqu ka tegey. Famaata, kadibna wuxuu ku dhintay bighazata, magaalada Ghaza, oo magaalada maanta dadka muslimiinta aad ugu dhibaataysan yihiin, oo markaa waxa weeye dhibaatooyinka badan dagaalladu marka ay ka socdaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala hau gargaaro. Famaata biGhaza, magaalada Ghaza ayuu ku dhintay, oo min ardi Filastiina, waddanka Filastiin ka mid a. Filastiin, waddanka Filastiin muxuu ka mid yahay? Waa ardu Shaam, dhulka Shaam ee barakaysan oo dhulkii ambiyadu ay ka soo bixi jirtay ah. Sidoo kalena uu ku yaallo masjidka markaa saddexaad oo qofka muslimkaa markaa safar markaa uu geli karo oo Ilaahay uu ku soo caabudi karo, ee markaa Baytulmaqdis ah meeshuu ku yaallo weeye. Wa waladad, markaa waxay dhashay Salma, waxay dhashay ibnan, ibni bay dhashay iyo wiil, bilmadiinati, magaalada Madiine ayay ku dhashay. Yay u dhashay? Haashim bay u dhashay. Samatu, kadibna waxay ku magacowday wiilkii ay dhashay, wiilkaasi waa Cabdulmutalib weeye, Shaybata, Shaybay u bixisay. Maxaa Shaybe loogu bixiyey? Waa lishaybin fii ra'sihi, madaxiisa ciraa ku taallay, ciro. Wa nasha'a haada tiflu, wiilkaa yar markaa wuu barbaaray oo wuu koray, bayna akhwaalihi, abtiyaashii ayuu ku dhex koray oo uu ku dhex barbaaray. Filmadiinati, magaalada Madiina ayay markaa abtiyaashii ku sugnaayeen markaas, oo waa reer Bani Cadiy bni Najaar weeye. Walam yaclam bihi acmaamuhu, adeeradiina may ogaanin. Ilin Hishaam yaa la dhashay isaga? Waxaa la dhashay Mutalib iyo Nawfal iyo Cabdishams. Markaa dee magaaladii Maku ka soo baxay, magaalada Madiinuu soo maray, halkiibuu gabadh ku guursaday, gabadhii uur bay qaaday, wuu sii socday, haddana ardu Shaam iyo Filistiin buu aaday. Markaa dee lama ogaanba inuu wiil u dhashay, lama ogaanin. Walam yaclam bihi acmaamuhu, adeeradii oo saddexda ahaa wiilkan yara u dhashay may ogaanin. Waayahay, bimakkata, magaalada Maka marka iyagoo ku sugan, xataa balaga naxwa 7 siniina aw 8 siniina, ilaa wiilkii yaraa oo Shaybe ahaa uu koray oo markaa uu gaadhay 7 sano ilaa 8 sano. Uma markii uu 7 sano ilaa 8 sano uu gaadhay, calima bihi cammuhu lmualib, adeerkii Mualib oo aabbihii Haashim la dhashay baa ogaaday Shayba, wiilkii yaraa Shaybe ahaa. Fadahaba bihi ilaa Makka, adeerkii Mualib baa soo kaxeeyey Shaybe oo wuxuu la aaday markaa magaalada Maka. Falammaa ra'aahu nnaas, dadkii markii ay arkeen wiilkan yaroo ninkii Mualib ahaa uu wato, ayaa dannuuhu cabdahu, waxay u maleeyeen markaa addoon uu isagu markaa uu soo iibsaday amba uu soo kaxaystay. Fa qaaluu, markaas waxay ku yidhahdeen: Cabdulmualib, wiilkan yari waa Mualib addoonkiis, waa addoonkii Mualib bay dhaheen. Sidaasna maaha xaqiiqadii. Waa maxay? Wiilkan adeer buu u yahayoo walaalkii Haashim ayaa markaa meeshan ku dhalay. Kadibna fashtahara bidaalika, Cabdimualib buu ku caan noqday. Markaa Shaybahan oo magaalada Madiina ku dhashay oo Haashim uu dhalay waayo? Waa nebiga awowgii calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Cabdulmualib, Cabdimualib wuxuu ahaa awsama annaasi, dadka midka ugu filka roon. Yacni waa xagga waxaa la yidhahdo waa joogii jamaal, qof marka la fiiriyo oo Ilaahay qurux u dhaliyey buu ahaa. Wa ajmalahum, dadka midkooda ugu quruxda badan buu ahaa xagga jidh ahaan. Wa acdamahum qadaran, xagga qadar ahaan iyo haybad ahaanna mid aad u weyn buu ahaa. Oo waxaa la sheegaa ninkii Abraha oo Kacbada rabay inuu dumiyo, markii uu arkay uu la kulmay, aad buu ula yaabo, aad buu uga haybaystay markaas. Waqad sharufa fii zamaanihi sharafan lam yabluqhu axadu, wakhtigiisiina Cabdulmutalib wuxuu ahaa mid waxa weeye aad u sharaf badan, sharafta iyo wanaagga uu lahaana cid gaadhay lama hayo. Kaana wuxuu ahaa sayida Qurayshin, Quraysh madaxdeeda ayuu ahaa. Wa saaxiba ciiri Makkata, magaalada Maka waxa weeye safaradeeda markaa mid saaxiiba ayuu markaa ahaa. Shariifan, mid markaa wanaagsan oo mutaacan la ateeco oo jawaadan deeqsiya oo wax bixiye markaa ayuu ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa qofku haddii uu hogaamiye yahay inuu gacan furan yahay oo wax bixiyo waa calaamad markaa Aan laga maarmaynin ayay markaa aad markaa u sheegaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa oo mahmahay ka dhigaan carabtu, annaasu dahabuu ilaa man cindahu dahabun. Dadku yay raacaanun qof agtiisa markaa dahab iyo lacag iyo maal uu yaalo bay dadku iska daba raacaan. Laga yaabaa qofkaasi khayr buu sheegayaa, laga yaabaa shar buu sheegaya. Marka taas laga tago, sideedaba qofku hadduu hogaamiye yahay waxa fiican qof markaa wax bixinaya inuu markaa noqdo, gacantiisu markaa ay furan tahay. Tilmaantaasina waa tilmaan aad u wanaagsan. Wuxuu yidhi markaa musanifku raximahullah, yusamaa waxaa lagu magacaabayba bilfayaadi, midkii burqanayey baa lagu magacaabay. Oo muxuu la burqanayaa? Waa lisakhaa'ihi, waa inuu nin deeqsiye yahay oo aad iyo aad markaa wuxu bixinaya. Maxaa ka mid ahaa qaababku wuxu bixin jiray? Kaana yarfacu min maa'idatihi. Maa'ida waxaa loo yaqaanaa waa weelka cuntadu ay dul saarantay, weel cafwan, waa miiska, miiskan oo kale markii cuntadu dul saarantayba maxaa loo yaqaanaa? Maa'idaa loo yaqaanaa. Marka kaana wuxuu ahaa yarfacu min maa'idatihi lilmasaakiini, miis buu soo qaadayaa ama miisas, kadibna cuntuu ka soo buuxinayaa, dadka masaakiintaa buu siinaya. Walwuxuushi, wuxuu sidoo kale siinayaa xoolaha oo meelahan iska joogjoogana cuntuu siinaya. Waatuyuuri, shimbirihiina cuntuu siinaya, wuu quudinaya. Fa kaana wuxuu ahaa yulaqabu mid lagu naanayso bimucimi innaasi, dadka midkii quudinayey, fi sahli, bannaanka xaale uu ku sugan yahay. Waalwuxuushi waatuyuuri fii suruusi iljibaali, xoolihii iyo shimbirihiina waxbuu siinayaa, wuu quudinayaa, welibana wuxuu ugu geynayaa maxay? Buuraha korkooda marka ayuu markaa ugu geynaya markaas. Oo ilaa hadda xaramka oo kale qofku markuu tago adiga arkaya shimbiro aad u fara badan oo markaa la quudinayo oo wax la siinayo. Marka waxaa la yidhahdaa waa dhaqan markaa soo jirayna. Markaas qof kastoo Beytullahi alxaraam tagana, ummadaha kale oo dhan waxaa la arkaa in badan oo ka mid a iyagoo intuu suuqa tago buu soo iibinayaa cunto oo waxyaabahan shimbiraha xubuubkan loo daadinayaa, markaasuu markaa uu daadinaya. Markaa waa sifo wanaagsan, marka qofkuna ajar buu ka helaya, ajar la'aan maaha. Waqad tasharafa, wuxuu ku sharafoobay waa Cabdulmualibe, bixafri bi'ri Zamzama, ceelkii Zamzamka ahaa markaa inuu dib u qodo, bacda an kaana intuu ahaaday kadib qad darasaha miday aaseen oo ay baabi'iyeen Jurhumun, qabiilada Jurhum loo yaqaano. Goormay baabi'iyeen ay aaseen? Waa cinda jalaa'ihim, markii ay ka qaxayeen oo ay waxa weeye ka guurayeen can Makata, magaalada Maka. Magaalada Maka ceelkan oo bi'ru Zamzam dee waxaa la dhisay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dilaaciyey waagii waxa weeye Nebi Ibraahim, oo waa tii Haajara waxa weeye Kacbada agteeda meel u dhow intay fadhiisatay, Nebi Ibraahimna uu ka tegey oo uu ku yidhi markaa Ilaahay baan idinkaga tegaya. Iyadoo markaa iyaduna waa tii wiilkii inta meesha dhigtay Kacbada agteeda ayay dhaqaaqday xagga buurta waxaa weeye Safa iyo Marwe aaday. 7 jeer bay marna xaggaa usii ruclaysay ee usii carartay, marna xaggan usoo carartay. Kadibna Ilaahay baa malag u soo diray wiilka markaa Ismaaciil meeshii cagaha uu la dhacayey ee uu fadhiyey oo Kacbada wax yar u jirta ayaa markaa Ilaahay ceelkan markaa uu ka dilaaciyey. Markii ay soo noqotayba waxay u timi meeshii uu biyo badan markaa ay ka burqanayaan, ay ka soo baxayaan. Ceelka markaa Zamzamku waagii Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ayuu soo bilaabmay. Intaas oo dhanna dadkii iyo qabaa'ishii meeshaa degganaabaa intifaacsanaya oo biyaha ka cabbayey. Markaa sida musanifku uu sheegayo, qabiilada loo yaqaano ama reerka loo yaqaano Jurhum ayaa mar iyagoo carabtu weslayn jirtay, iyagoo meesha ka guuraya ayaa waxay ku tala galeen maadaamay meesha Maka ka guurayaan ceelkan inay baabiyaanba. Kadibna muddo ayuu ceelku markaasaa ku aasnaa. Markaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waafajiyey Cabdulmutalib oo nebiga awowgii ah inuu markaa dib u qodo oo ceelkii markaa uu soo celiyo markaas. Waa bacda an kaana qad darasahaa Jurhumun, waa intii markaa ay aaseen ay baabiyeen qabiilada Jurhum loo yaqaano, cinda jalaa'ihim, markii ay ka qaxayeen ay ka baxayeen can Makata, magaalada Maka. Wa kaana wuxuu ahaa qad umira mid la amray bixafrihaa inuu qodo filmanaami, hurdada dhexdeeda lagu tusay. Markii intaanu qodin ceelkan isagoo hurda ayaa markaa manaam lagu tusay in ceelka markaa uu qodo oo markaa ceelka meesha wax weye dib u soo celiyo. Wa wusifa lahu, welibana waa loo sheego, waa loo sifeeyey mowdicuhaa, bi'riga iyo ceelku meesha uu ku yaallo, fiihi, magaalada Maka uu kaga yaallo, oo dee lama garanaynin mudda ka soo wareegtay. Wa fii cahdihi, wakhtigii Cabdulmutalib oo nebiga awowgii ah calayhi salaatu wasalaam, waqacat waxaa dhacday xaadiatulfiili, fiilka iyo maroodiga dhacdadiisii oo Qur-aanka ku soo aroortay suuratulfiil ayaa markaa dhacday. Jaa'a Abraha Ninka Abraha loo yimaadaa yimi, Abrahatul Ashram baa yimi, min alyamani, waddanka Yeman iyo xaggiisu ka soo kacay, bisittiina alfa jundiyin min alaxbaash, welibana wuxuu soo kaxaystay 60,000 oo ciidana oo xabashiya buu markaa soo kaxaystay. Wa macahu bacdu alfiila. Markaa culimmadu waxay idhahdaan axbaash waa waddankan xabash, ardulxabasha weeye oo xabashida loo yaqaano. 60,000 oo ciidan uu soo kaxaystay. Marka waxaa la sheegaa inay aad u shar badan yihiin xabashidu amba axbaashtu, maxaa yeelay waxaa soo arooray xadiid tilmaamaya aakhiru zamaanka inay dumin doonaan Kacbada. Nin xabashiya oo ardulxabasha ka soo baxay ayaa halkaa ka tallaabaya, kadibna Kacbaduu duminaya, welibana dhagax dhagax buu u qaadaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa nebigu wuxuu ku sifeeyey inuu yahay nin mija dhuudhuuban oo luga dhuudhuuban luu nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaa la yaab leh oo sharkooda ku tusinaya baa la yidhahdaa, marka la fiiriyo xilligii nebigu calayhi salatu wasalaam markuu hijrooday oo magaalada Maka uu ka hijrooday, saxaabadii intaanay soo gaadhinba magaalada Madiina, 80 saxaabi baa waxay gaadheen ardul xabashay tegeen, iyagoo markaa muslimiinoo halkaa u firdhaday oo meeshaa u cararay oo amni iyo markaa badbaado markaa ka raadinaya. Marka maxaa ka soo baxday meesha? Magaalada Madiina iyo ardulxabasha diintu iyay horgaadhay, ardulxabashay horgaadhay. Sidoo kale dee waagii dambe oo islaamku haddana uu faafay, qaaradaha iyo meelo fogfog buu islaamku gaadhay. Dadkii ugu horreeyey oo diintu ay soo gaadho oo ilaa yoomina haada haddana dowlad gaalaaba haddana ka talinaysa. Magaaladii Madiine oo ka dambaysay iyo dhulal badan oo ka dambeeyo qaaraadka iyo meelo fogfog ku yaallana, maanta waxa laga yaabaa waddamo badan oo muslimiina markaa ku yaalla, waddamo badan oo hadda Uzbekistan iyo waxaas la dhaho oo aad u fara badan, waxa weeye waxa ku jira waddamo badan markaa muslimiina. Markaa sharkooda halkaasaa markaa ka qaadanaysa. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah dagaalka hadda magaalada Gaza ka socda oo dadka muslimiinta lagu baabiinayo, dadka la soo kireystay ee ka dhex dagaalamaya ciidanka in badan oo ka midi waa xabashi weeye. Shaloo u dambaysay waxaa lagu dilay 4 nin oo ciidana oo waddanka Itoobiya xabashida u dhashay baa kow lagaga siiyey, iyagoo Gaza ka dhex dagaalamaya oo muqaawadama markaa meesha ku dishay iyo dadka muslimiinta halkaa ka dagaalamaya. Marka waa dad markaa sunnaha nebiga marka axaadiista ku soo arooraan markaa sharkooda halkaa markaa laga qaadanayo. Wa macahu markaa waagaana maxay u socdeen? Inay Kacbada markaa dumiyaan. Xaqiiqadana aakhir zamaankan ayagaa markaa dumin doona markaa Kacbada. Wa macahu bacdu alfiila. Ninka Abrahatul Ashram loo yaqaano wuxuu soo kaxaystay maroodiyaal fara badan buu soo kaxaystay. Muxuu ujeedkiisu ahaa? Liyahdima alkacbata, waa inuu Kacbada markaa uu dumiyo. Falamaa wasala, markii uu soo gaadhay ilaa waadi Muxasirin, waadiga iyo toga loo yaqaano Muxasir oo bayna almusdelifati wa Minan. Mina waa meesha xajka marka la joogo jamaraadka markaa iyo dhagxaanta markaa laga tuurto weeye. Musdelifna waxa weeye Minay u dhowdahay, oo waa meesha marka mawsimka iyo xilliga xajka la joogo habeenka markaa 10aad markaa loo hoydo markaas, oo halkaa markaa loo yaqaano mabiitulmusdelif. Marka Musdelife iyo Mina markaa waadiyo tog yaroo waxa dhexdeeda ku yaallaa jira. Qofku markuu markaa waadigaa joogo Musdelife waxba ma jirtaa la yidhahdaa. Hadduu dhagax tuuro markaa Musdelife markaa dhagaxaas uu gaadhaya. Halkaa markaa waadi Muxasir oo halkaa ku yaalla markay soo gaadheen oo watahaya'a ninkii Abraha ahaa uu u diyaargaroobay lilhujuumi inuu weeraro calaa Makata, magaalada Maka, arsala allaahu calayhim, Ilaahay ciidankii wuxuu u soo diray tayran, shimbiro oo abaabiila koox koox ah. Tarmiihim, shimbirahaasi waxay ganayaan ay ku tuurayaan bixijaaratin, dhagxaan oo min sijiilin, dhoobe la dubay ah. Dhoobada iyo dhiiqada marka inta sidaa ay u adkaato haddana dabka la geliye aad u kululaato, waxaa la yidhahdaa waa khatar, aad bay markaa u xanuun badanta. Marka dhoobe la dubay oo welibana naarta laga soo qaaday ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala shimbiro u soo dhiibo, shimbirihii baa soo qaaday. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bartii uu ku halaagay markaa dhammaantood. Fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay ka casfin, sidii bal oo kale, balkaas oo ma'kuulin la cunay. Balku waa maxay? Dee waa waxaan dooggan dhulka ka soo baxa qaybtiisa gaarka oo balka loo yaqaano oo xasiidda laga sameeyo oo kale, kaasaa bal loo yaqaana. Markaa sidii markaa beer oo markii hore tusaale ahaan oo kale ay ka baxday, doog badan uu ka baxay, haddii xoolo lagu sii daayo xoolihii dooggii iyo dalaggii way cunayaan oo way dhammaynayaan, soo maaha? Ciidankii 60,000 ahaa Ilaahay shimbirahaasu u soo diray, shimbirihii baa markaa meeshii markaa ku halaagay. Wa kaana daalika, dhacdadaasi markay dhacaysay waxay ahayd qabla mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhalashadiisa ka hor ayay ahayd.
Biaqala min shahrayni faqad, 2 bilood ka hor. Nebigu 2 bilood ka hor intaanu dhalan ayay dhacdadan markaa ay dhacday. Amaa waaliduhu, nebiga waalidkiisa miyaa, sala allahu calayhi wasalam? Cabdullaahi, Cabdullaahi buu ahaa. Fa kaana axsana awlaadihi Cabdilmuddalib, awlaaddii Cabdilmuddalib uu dhalayna midka u wanaagsan ayuu ahaa. Wa acafahum, midka markaa u dhowrsoonida badan oo aad isu ilaaliya ayuu ahaa. Wa axabbahum ilayhi, midka Cabdimuddalib carruurtiisa uu u jecel yahayna wuu ahaa. Wa huwa dabiix, waa midkii la gowracay. Oo dabiix maxaa loogu bixiyey? Wadaalika, gowracaasi wuxuu ahaa, isagaa sheegaya, anna Cabdalmuddalib, Cabdilmuddalib, lamaa xafara, markii uu qoday, bi'ra Zamzamin, ceelkii Zamzamka ahaa markii uu qoday, wa badat aathaaruhaa, shay markii hore samaysnaa haddii dib loogu noqdo la yidhaahdo bal shaygii baadha oo duha loo sameeyo, amba ceelka markaa mar labaad la qodayo ee xoogaa la qodo, dee waxaa soo baxaysa raadadkii hore, meeshan meel ceel ah oo hore loo qoday inay ahayd baa soo baxaysa. Marka markii ay Quraysh aragtay in waxa weye meeshan ceel hore ay ahaan jirtay oo meeshana biyo badan ay ka soo baxayaan, ayaa naasacathu Qurayshu, Quraysh baa kula doodayoo ninkii Cabdulmuddalib ahaa way ku qabsadeenba oo waxay dooneen ceelkii inay ka xogaan ay ka qaadaan. Fa nadara, markaasaa wuxuu ku nadray, lain aataahu allaahu, haddii Ilaahay uu siiyo, 10 abnaa'in, 10 wiil hadduu Ilaahay siiyo, wa balaguu an yamnacuuhu, welibana intay koraan oo ay waaweynaadaan ay difaacaan aabbahood iyo wax alaali wixii aabbahood gacanta uu ku hayo, layadbaxanna axadahum, mid ka mida carruurta 10-kaa wuu gowracaya. Waa nadar markaa uu galay, Ilaahayna tabaaraka wa tacala ayuu kula nadray. Markaa waxaa dhacday carruurtii markay u waaweynaadeen oo Ilaahay waxa weeye carruurtii 10-ka ahaa uu siiyey, carruurtii wuu soo kaxeeyey, wuu u qori tuuray. Qorituurkii wuu ku dhacay. Qorituurka waxaa laga wadaa waa midkii la gowrici lahaa weeye. Kadibna qorituurkii wuxuu ku dhacay Cabdullaahi oo nebiga aabbiye calayhi salaatu wasalaam. Marka maxay noqotay in la gowraco? Wuu kaxeeyey, inuu gowraco isku dayey. Kadibna Quraysh baa ku qayliday, wiilkaa gowricin bay dhaheen. Wuxuu maxaa sameeyaa? Ilaahay baan ugu nadray tabaaraka wa tacaala. Marka dee qabiiladuna diintii waxay haysteen Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim diintiisa bay qayb ka mida wax ka sii haysteen, laakiin shirki iyo waxyaabo khaldan oo badan baa ayaa galgalay, laakiin diintii uu dad wax ka yaqaanay ahaayeen. Marka waxay ku yidhaahdeen, waxaad samaynaysaa oo ay kula teliyeen, waxaad u tegaysaa, waxaa jirta gabadh oo wax faalfaalis, gabadhaasaa kuu faalinaysa, wiilka iyadaa ka leexinaysa, gabadhaa u tag. Gabadhii buu u tegey. Markuu gabadhii u tegey, gabadhii waxay tidhi, 10 halaad soo qabo, wiilkana keen, labadooda u qorituur, qorituurku midkii ku dhac markaa gowrac oo qal. Hadduu geela u soo baxana 10-ka geelaa la qowracaya, hadduu wiilka Cabdullaahi u soo baxana Cabdullaahi baa la gowracaya. Kadibna muxuu sameeyey? 10 halaad buu soo qaaday, wuu u qori tuuray, isagii buu haddana mar labaad ku dhacay. Haddana wuxuu yidhi, maxaan samaynaa? Gabadhii buu ku noqday, waxay tidhi, 20 ka dhig geela, 20 ka dhig. 20 geelu haddana ka dhigay. 20-kii geela ahaaye haddana wiilkiibuu u qori tuuray, haddana Cabdullaahi baa haddana ku soo baxay. 10 kaluu ku daray, 30 buu ka dhigay, ilaa tiradii ay 100 geela gaadhaysay. Mar walba qorituurku wuxuu ku soo baxayay maxay? Waxa weeye Cabdullaahi oo nebiga aabbiya. Markuu 10 xidhay, 100-kii halaad uu buuxiyey, ayaa markii 100aad qorituurku wuxuu ku dhacay geeli iyo halihii buu ku dhacay. Kadibna 100 neef oo geela ayaa hal mar markaa meesha lagu gowracay. Markaas sidaasuu markaa ku badbaaday. Waayahay, wuxuu markaa falamaa tama lahu daalika, arrinkaasi markii uu dhammaystirmay, aqraca bayna awlaadihi, carruurtiisii ayuu u qori tuuray. Fa waqacat alqurcatu, qurcadii iyo qorituurkii nasiibkii wuxuu ku dhacay calaa Cabdillaah. Fadahaba ila alkacbati liyadbaxa, kadibna kacbaduu geeyey si uu u gowraco. Famanacathu Qurayshun, kadibna Quraysh baa u diiday. Walaa siyamaa, welibana waxa si adag u sii diiday ikhwaanuhu, walaaladii, iyo wa akhwaaluhu, abtiyaashi. Fafadaahu, markaa wuxuu ku furtay bima'atin min alibili, 100 neef oo geela ayuu ku furtay. Oo qisadu qaabkaan uga sheekaynay bay u dhacda. Faannabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu ibnu dabixayni, labadii la gowracay wiilkoodii weeye. Ismaaciila, Ismaaciil wiilkiisii weeye, wa Cabdilaahi, Cabdilaahi oo aabbihii ah wiilkiisii weeye. Ibnu dabixayn maxaa laga wadaa? Dabiix ama midka la gowracay amba Cabdulaahi oo aabbihii ah qaabka loo gowracay annagaa ka soo sheekaynay, oo dee lama gowracin, laakiin gowracii baa u soo baxay, kaasi waa aabbihii. Ismaaciilla waa maxay? Nebi Ismaaciil oo ah wiilkii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu dhalay, isaguna nebi ahaa.
Waxa dhacday markaa isagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu manaam uu ku tusay inuu wiilkiisa Ismaaciil ah markaa uu gowraco. Marka dee Qur-aankaa ka sheekaynaya markaas iyadana Suuratu Saafaat waa ka Ilahay tabaaraka wa tacaala kaga hadlay. Waayahay, isagana waxa dhacday Nebi Ismaaciil wuu kaxeeyey wiil, Nebi Ibraahim baa wiilkii Ismaaciil kaxeeyey. Kadibna markii uu isku dayey inuu gowraco midida uu mariyo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hoos qaaday. Kadibna waxaa lagu furtay markaa waxa loo yaqaana kabshiga ama markaa neef ida ah. Halkii uu isaga ka gowrici lahaa ayuunbaa hal mar mididii waxay ku dhacday markaa kabshi ama markaa neef ida ah. Markaa labadaasuu nebigu ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahina waa aabbihii oo gowrac baa ku dhici gaadhay. Ismaaciilla dee qabiilhaan buu u galaaba oo Cadnaan xaguu ka soo jeedaa? Ismaaciil buu ka soo jeedaa oo duriyatu Ismaaciil buu ka mid yahay, innaga hadda soo marnay. Markaa nebigu maadaama uu abtirkiisii awowgiisii uu sarreeyo Ismaaciil ah iyo aabbihii labaduba waa la gowrici gaadhay oo gowrac baa markaa ku dhici gaadhay. Markaa wuxuu leeyahay wabnu lmufadayeyni, labadii la furtay wiilkoodii weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fudiya Ismaaciilu, Nebi Ismaaciil waxaa lagu furtay bikabshin, waxa weye neef ida ah baa lagu furtay. Wa fudiya Cabdullaahi, Cabdullaahina waxaa lagu furtay bimi'atin min alibili, 100 geela markaa ayaa lagu furtay. Wakhtaara Cabdulmualibi, Cabdulmualib wuxuu u doortay libnihi Cabdilaahi, wiilkiisa Cabdilaahi wuxuu u guuriyey Aaminata binta Wahbin, waa nebiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat Aamina waxay ahayd markii uu u guurinayey afdala nisaa'i Quraysh, Quraysh markaa dumarkeeda midda markaa u fiican bay ahayd, sharafan xagga sharaf ahaan, wa mowdican xagga markaa mowdic ahaan iyo meesha ay ka soo jeedo. Wa kaana abuuhaa Aamina bintu Wahab waxaa dhalay Wahbun baa dhalay oo ah sayida Bani Zuhrata, reerka loo yaqaano Bani Zuhra oo ka mid ah waxa weeye qabiilada amba reerihii markaa Quraysh ka mid ah ayay markaa ayaa dhalay, nasaban wa sharafan, xagga sharaf ahaan iyo nasab ahaan. Fa tammat alkhidbatu, doonistii markaa saasay ku dhammaatay. Wazawaaju iyo zawaajkii Cabdulmualib loo guuriyey maxay maya Cabdulaahi loo guuriyey waxa weeye nebiga hooyadii oo ah markaa Aamina binti Wahbin. Wa banaa biha Cabdullaah, Cabdulaahi buu markaa u dhisay bimakata, magaalada Maka. Faxamalat birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kadibna rasuulka markaa ayay markaa qaaday oo markaa halkaa markaa ay uur markaa ku yeelatay. Wa bacda fatrati, markaa muddo kadib ayaa arsalahu Cabdulmualibi, Cabdulmualib baa wuxuu u diray ila almadiinati, magaalada Madiina, aw ishaami amba waddanka Shaam, fii tijaaratin, ganacsi buu u saaray. Waayahay, fatuwufiya Cabdulaahi markaa waxaa lagu oofsaday bilmadiinati, magaalada Madiina. Aw aabbihii oo Cabdulmualib ah ayaa Cabdulaahi oo nebiga aabbihii calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa safar markaa loo diray inuu magaalada Madiina aado amba xaggaa iyo Shaam markaa uu aado, isagoo ganacsi uu aadaya. Kadibna fatuwufiya bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku dhintay, raajica min ashaami, markii uu Shaam ka soo laabtay. Wa dufina, waxaa lagu aasay fii daari Naabiqati Dubyaaniy, ninka Naabiqatu Dubyaani loo yaqaano oo magaca iska leh daartiisa iyo meeshiisa ayaa markaa lagu aasay. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ahaa qabla wilaadatihi, nebiga sala allahu calayhi wasalam intaanuu dhalan ka hor bay ahayd, calal asaxi, sida saxiixa badan. Marka waxaa jirta qowl kale oo culimmada siiradu ay keenaan ay sheegaan oo ah bacda alwilaada, nebigu markii uu dhashay kadib in markaa nebiga Naabiqatu Dubyaani meeshiisa markaa lagu aasay bay markaa ahayd. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.